Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashooyinka Galmudug soo socdo iyo saameynta ay ku yeelanayso amniga Galmudug haddii la doorto musharaxiinta qaarkood oo argagixisada gacansaar la leh, sida ardaydii argagixisada Xasan Daahir Awees, sida Mahad Salaad Kawaanle, argagixisada Mahad Salaad Kawaanle iyo argagixisadii Maxamed Aadan Koofi oo amniyaadka Al-Shabaab u fadhiyey. Marka walaalayaal, waxa ayaa darre ah Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo siyaasadda Ahlu Sunna wa Jamaaca darteed loo dilay, ay u dileen nimanka hoteelka iskale, Hotel Afrique, sida Xuseen Goley, Xuseen Cali Salaad iyo Mahad Salaad Kawaanle, inay maanta Mahad Salaad musharaxoodii yahay ay iska soo hormariyeen. Ay maxaa la dhahaa kursiga horta xildhibaannimadaba waxa meesha ay ku keenaba oo ninka la leeyahay Xuseen Cali Salaad ayaa kursiga usoo qaaday. Marka halkan waxaan usoo galay maanta inaan shacabka reer Galmudug, alxamdulilah, horta maadaama la yiri doorasho qof iyo coda ha la qaado, hala maxaa la dhahaa, hala sumeeyo, ha la suubiyo. Marka alxamdulilah in kubaddii dhexda la dhigay oo shacabkii reer Galmudug dhammaan ay u helayaan fursad musharaxa ay rabaan in la dooranayo. Marka alxamdulilah. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga digayaa musharaxiinta qaarkood oo sharaxan oo Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo amniga maanta Galmudug ay ku harsanayso ka soo shaqeeyey iyo shuhado badan oo u dhintay la dagaalanka argagixisada, sida shuhado ka tirsan Ahlu Sunna wa Jamaaca. Marka fariintan waxaan si qaasa ugu dirayaa beesha Ceyr oon ka soo jeedo iyo maxaa la dhahaa Ahlu Sunna wa Jamaaca, culummada Ahlu Sunna wa Jamaaca iyo beesha Sure, khaasatan culummadeenii beesha Sure, ayagana fariinaan u dirayaa, iyo reer Xaaji Saleebaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay horta marka ugu horreyso alxamdulilah doorasho qof iyo coda inay ka dhacayso, ayna jirin musuqii looga bartay xukuumaddii hore ee argagixisada Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, oo ahaa maamul goboleedyada inay maxaa la dhahaa qof ayaga nacamle u ah inay meesha xoog ku geystaan oo argagixisadana gacansaar la leh. Marka walaalayaal, waxaa dhacday Qoorqoor markuu meesha yimid in Ahlu Sunno iyo Qoorqoor ay isku dhaceen, maamulkii Galmudug oo Qoorqoor iyo Ahlu Sunno laysku dhacay, dagaal qaraar meeshaas ka dhacay. Dagaalkaasna waxaa hor kacayo, hor boodayay ninka maanta musharaxa ah oo godob ka galay reer Galmudug. Godobta ugu weyn oo ka galana ay tahay dilkii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo qariyey oo qabriga show iyo igu sawir u raacay Mahad Salaad ninka la leeyahay oo maxaa la dhahaa hoteelka aabbahay oo deganaay ay lahaayeen, oonan annaga ogeyn inuu undercover Al-Shabaab yahay. Walaalayaal, Mahad Salaad inuu Al-Shabaab yahay way kusoo caddaatay oo aniga waxaa maxaa la dhahaa markii mucaaradka uu ahaa waxaan la soo xiriiray, ila soo xiriiray xildhibaano dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maanta xilal sare dowladda ka hayo. Way fiirsanayaan nimankaas, aniga hadda magacooda halkaan aan ka sheegaynin. Bes nin ka mid ah wuxuu ugu yidhi oon u sheegay, waxaan ku yidhi xuquuqdii Jenaraal Galaal taas waxaa nooga daran, waan ku jirnaa xuquuqdii Jenaraal Galaal, laakiin guri aan annaga lahayn oon ku soo kornay ayaa waxaa naga haysto mooryaan reer Xaaji Saleebaan ka soo jeedo oo aabbahay markii Afweyne la saaran yidhi guriga sii dega. Mooryaantu way nagu soo jeesteen, aabbahay odo dhaqankoodii u diray, ila meeraysay u galeen, wax walbay u sheegeen. Maxamed Xaaji Ingiriis xataa uu soo dhex galay mar. Marka waxaa dhacday walaalayaal, aabbahay inuu maxaa la dowladda sharciga la marsiinaya uu yidhi. Nimankii diideen guriga inay ka baxaan, oday dhaqankii reer Xaaji Saleebaan aabbahay ila meerayso ku wadeen. Marka muddo markay kasoo wareegatay ayuu aabbahay wuxuu u gudbiyey, Allah u naxariisto, Injineer Yariisow. Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, ciidan wato raba mooryaanta reer Xaaji Saleebaan oo guriga Jenaraal Galaal xoogga ku haysato inuu ka saaro. Waa la dilay. Kaamaradihiisana waxaa fuqsaday maqlay maaqa Saadiq John iyo wax fuqsaday Saadiq Johnkii beesha Ceyr kabaha ku duugay. Marka walaalayaal, dulmigaasaa Soomaaliya ka jiro. Marka si kastayba ahaataba, annaga maanta waxaan leenahay yaa sharaxan? Maanta waxaa sharaxan mooryaan Qoorqoor. Dadku waxay leeyihin Qoorqoor nin fiican waay, maxaad wax uga sheegay? Qoorqoor waa ninkii meydkii aabbahay, Allah u naxariisto, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ku digtay meydkii aabbahay oo yaallo oo argagixisadii Fahad iyo Farmaajo oo isaga meesha geysta uu nacamlo u ahaa dileen. Marka taasna waxaa nooga daran, annaga Qoorqoor waxba nagama hadlayn, dacwo uma haysano. Waxaan dacwo u haysanaa xildhibaankii kursiga nagu matalayay, Mahad Salaad. Markaan leenahay beesheenna matalaad ma haysano, ugaaskii beesha Ceyrna oo maxaa la dhahaa guri ku soo xirtay, saxaafaddii afka qabtay oo noo adeegsanayo dil qorshaysan aan ka badbaadnay 2025kii Mahad Salaad noo dhigaayo calashaan maxaa la dhahaa.
Xuquuqdii aabbaheen ayaan rabnaa inaan cadaalad u raadino. Dilkii Jenaraal Galaal, walaalayaal, haddii la baaro, waxay lugta la galaysaa Mahad Salaad iyo nimanka Hotel Afrikis kale oo ku markhaati furay ninkaan la leeyahay Jenaraal Yuusuf Indhacadde ay isku koox wahaabiye isla yihiin. Marka si kastay ahaataba, waxaan leeyahay Ahlusunna wa Jamaaca, walaalayaal, Mahad Salaad yaan la dooranin. Mahad Salaad waxaa reebta u beesha Sacad. Beesha Sacad aniga sababtaan hadda fariinta ugu diraynin, Mahad Salaaday wataan, Mahad Kawaanlay buunbuuninayaan. Marka waxaan idin leeyahay Ceyr iyo beesha Sure iyo nimanka Ahlu Sunna wa Jamaaca, walaalayaal, Galgaduud waxa waaye 80% waa Ahlu Sunna, inta kale waa wahaabiye oo haba u badnaadaan beesha Mareexaan. Beesha Mareexaan way diiday dagaalkii Shabaab lagula dagaalaya inay kasoo qayb gasho. Cabdiraxmaan Cabdi CBB, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xataa mar yiri beesha Mareexaan maray u gurmanayeen, Laasacaano hub u aruurinayeen, yiri: "Maxaa jiro? Waxaad ka tirsantihiin reer Galmudug, contributionkiina keena, dagaal Al-Shabaab lagula jiraa, maxaa Laascaano Somaliland maxaad ka doonaysiin?" Ma fahamtay? Marka intay qabyaalad iyo ka gaareen. Marka maanta maxay tahay? Maanta waa Mahad Kawaanle, argagixisada Mahad Salaad, ardaydii Xasan Daahir Aweys uu ka tirsan yahay oo kula taliya aabbaha in lasoo dilo. Maanta waxa waa yaa wato, yaa maxaa la dhahaa buunbuuninayo oo Mahad Salaad xayeysiinayo? Waa beesha Mareexaan iyo waxa waaye nimankan kaleentoo la leeyahay Ceyr yaroo Cabsiye, kooxdii Mahad Karate, nimankaasaa wato iyo maxaa la dhahaa Ayaanlo, ardaydii Xasan Daahir Aweys wax ka tirsan. Marka walaalayaal, waxa ayaan darre eh Jenaraal Galaalkii loo dilay in Galmudug wax laga noqdo ayaa maanta waxaa la rabaa siyaasaddii Jenaraal Galaal loo dilay, siyaasaddii Ahlu Sunna darteed ayaa maanta waxaa la rabaa in codkii Ahlu Sunna kursi lagu soo fuulo. Walaalayaal, taas waxaan leenahay midaan aqbalayna ma aha. Ahlu Sunna waxaan leeyahay, aabbahay dartiina uu god ugu jiraa, maxaa la dhahaa, ciil ayuu godkiin godka ugu jiraa, because idinka siyaasaddiina darteed ayay ardaydii Xasan Daahir Aweys u beegsadeen, dilkiisina u dabooleen, qabrigana show iyagu sawir u aadeen, because annaga ilaa maanta Mahad Salaad wuu diidan yahay taleefonka inuu naga qabto. Marka inuu naga qabto iska dhaafa, xataa dil qorshaysanoo noo dhigaya Ismaaciil Ugaas, Ugaas Xaano Cunaa, ugaaska beesha Ceyr, walaalkiis oo aabbahay baadiye ka soo waday, eedaday Xaawo Nuur Galaal, ugaaska maxaa la dhahaa, ugaaskii weynaa Ceyr ilmo u dhashay, midka hadda joogay walaalo yihiin. Calaa kulli xaal, ninkana shirqoolaayo. Marka walaalayaal, si kastay noqotaba, waxaan leeyahay yaan la dooranin Maxamed Aadan Koofi, Koofi Al-Shabaab oo argagixisada amniyaad oo asagoo nin biraynaya lahaayo, nin oo raxaweyn ah, ma fahamtay, oo ku biraynayo meesha Daynuuna meesha la leeyahay. Marka yaan la dooran nimankaas. Nimankaas godob ayay waxay ka galeen Galgaduud, godob ayay waxay ka galeen Ahlu Sunna, godob ayay waxay ka galeen dadka iyo deegaanka. Yaan la dooranin argagixisada Mahad Salaad, ardaydii Xasan Daahir Aweys iyo Maxamed Aadan Koofi oo aabbahay markii hoteelka la rabay loo soo gurmaday oo la rabay in Hotel Afrika laga soo saaro ka hor istaagay, Yuusuf Indhacadde ku markhaati furay qof walbo. Jenaraal Suuxaanya, Allaha u naxariistay, hooyaday soo wacay annagoo sasoo fafadhino, codkeedii maqlay muuqaalna lahaayo. Marka walaalayaal reer Galmudug, waxaan idin leeyahay gacan ku dhigilayaashaas argagixisada ee waxay rabaan inay markay kursiga ku fadhiistaan argagixiso ku abuuraan. Mahad Salaad muxuu yidhi? Caqiide qalad ay haystaan ree Ahlu Sunna, marka waa inaad dadkii deegaanka laga qabtaa. Kiina muxuu yidhi? Colaadahan mar walba Galgaduud soo noqonayo waa inaan wax ka qabno. Midkaan la leeyahay Kofi, Kofi wuxuu yidhi colaadahan Galgaduud ka soo noqonayo ayaanu si farsamaysan iyo si sacnaysan u samaynaya. Habarti Xaliime Yaray, groupka waa la badan yahay, Cali Yara, Cali Cali Jaab ku jira, ardaydii Xasan Daahir Aweys oo dhan. Walaalayaal, waxay rabaan, Xaliime Yaray kuma jirto ardaydii Xasan Daahir Aweys because diintay caysay oo diin shaqo kuma laha, laakiin argagixisada diin inay haysan waxaan ku ogaaday Xaliime Yaray oo diinta caynaysa waxba ma dhahayaan. Xildhibaan Aamino macallin dugsi qur-aanana waa dilayaan. Marka waa ayaan daro. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay nimankaas yaan la dooranin. Allah u naxariistay Jenaraal Galaal oo intaasoo sane ka soo shaqaynaya Ahlu Sunna, amniga Galmudug maanta ay ku harsanayso, intaasoo sane soo xoreynayay, maanta in loogu abaalgudo, lasoo la ximbaarsado. Macalin Maxamuud iyo wiilkiisana waxaan leeyahay Koofidi kama yeelayno. Maxamed Aadan Koofi gacan ku dhiigle argagixiso, maxkamadan u wadnaa. Marka waxaan idin leenahay walaalayaal, maxaa la yidhahda, yaan la dooranin nimankaas. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal adeerkood, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo waayeel oo 80 jira, dadkii asxaan u sameey waaye, ma Galmudug asxaan u samaynaya reer Galmudug? Waa maya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay beesha Sure oo gobta iyo waxaan leeyahay nimanka kaleo Habargidir, Saleebaan iyo Sacad, aniga fariin uma diraayo because Sacad.
Waxay wataan Mahad Salaad. Naaga Sacado waxaan u jeeday habro kilkila waaweynoo Mahad Salaad wiilkaan habaryarta u naha Galmudug geynaynaa. Sacad, waxaan idin leeyahay, horta Leelkaso iska soo celi, deegaankaada soo waxayso. Ahlu Sunna markay wiilasha Ahlu Sunna Gaalkacyo la geeyene way afduubeen, Fahdi Farmaajo u geeyeen, Jenaraal Caydiid way dileen. Beesha Sacad marka aniga kuma fogaana, intaas ka badan ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay, walaalayaal, Qoorqooraa noo dhaamo, Qoorqoor aan dooranno. Waxaa la yidhi laba daran mid doora hadday timaado, yaa la dooranayaa? Waxaa sharaxan Mooriyaan Qoorqoor oo aabbahay meydkiisa ku digtay oo sidaas waxaan ku leeyahay Ahlusunna ugu soo duulay, iyo waxaa sharaxan gacan ku dhiigle argagixiso Mahad Salaad iyo ardaydii Xasan Daahir Aweys Koofi. Markaa intay argagixiso Galmudug qabsa lahayd, Mooriyaan Qoorqoor ha jooga weligiis. Qoorqooraan dooranaynaa, ma fahamtay? Qoorqoor waxaan u dooranaynaa waxay tahay Mooryaan si laysaga celiyo. Walaalayaal, waa naqaanaa Mooryaan hunguriyow rabaa, lacag yar haddaa siiso waa aamusaya, laakiin argagixiso mabda oo kugu dilayaa, fikir oo kugu dilayaa, walaalkiis waa argagixiso kale. Ma taasaa keentay Mahad Salaad inuu taleefonka naga qaba waayo annaga oo nimanka argagixisadana maalinba mid mid mar noo xayeysiinayo, musawir la soo galgalayo, soo qoqoslaayo oo maxaa la dhahaa. Arrinta kaloo jirta, walaalayaal, raba inaan idiin sheego waxay tahay Mahad Salaad waxaa lagu xiray, wuxuu ka shaqayn jiray xawilaadii argagixisada la xiray oo Barakaad ayuu Qaahiro wax kasoo bartay. Waxaan wahaabiyada iyo waxaas markuu baranayay muxuu ka shaqayn jiray xawilaadaas. Marka wiil reer Somaliland oo ciidamada Somaliland oo badda ku jiro oo meeshaas wax ka baranaya, magaciisa halkaa ka sheegaynin, ayaa wuxuu yidhi saan maqaayad hal meel iskula fadhiisan jirnay, maalin waxaan arkoo yidhi asagiioo la xiray oo meesha dhanba laga waday. Markaasaan wayaabnaan dabagalnaan, waxaan samaynay baaritaan, waxaana soo ogaanoo yidhi Mahad Salaad in lagu xiray godka Jilicow oo Qaahiro ku yaallo. Qaahiro god Jilicow ay qabtaa iyada xataa oo meel dungeon. Marka wuxuu yidhi waa yaabno, waxaan dhahnay yidhi xabsigaas waxaa la geliyaa dadka oo faldambiyeedka waaweyn lagu haysto. Marka Mahad Salaad annagoo taas uga shakisan, annagoo la yaaban, walaalkay qabriga aabbahay markii la duugaayana waa huruufay. Qaraabadii meesha joogtaa soo sheegtay. Walaalkay waa iska maskiin, dadka wejigiisa ma fiirfiiriyaba. Qaraabadii waxay tiri meydka aabbahay inta diyaaradda lasii waday, Mahad Salaad farxad qosol, waa la yaabay. Waxaa lagu yidhi dilka jaraagala baaritaan hala sameeyo, hoteelka yaa la dayactirin, hala baaro. Wow diida, way naga hor istaageen. Marka annagana maanta sidaas ay noo handadayaan. Xuquuqdii aabbahan in la baaro ma rabaan, because haddii la baaro farahoodiyaa soo baxayo. Maanta Koofi iyo Mahad Salaad waa heshiiyeen, waxaana lagu heshiiyey Qoorqoor in meesha laga tuuro oo meesha wahaabiyo iyo argagixiso lagu abuuro. Mid aan yeelaynana ma aha. Xasan Sheikh wuu og yahay Mahad Salaad inuu argagixiso yahay. Taasaa keentay Xasan Sheikh inuu wiilkiisa inuu ka dhigto, walaalayaal, maxaa la dhahaa, ilaalada qaaska oo madaxtooyada, because Mahad Salaad qof isku aaminaysa male. Marka waa lagu shaqaysanayaa dana laga danta meesha loo keenana waa inuu amniga lagu sheegayo Soomaaliya la leeyahay. Xasan Sheekh hadda ka hor uu yidhi Shabaabka niman Soomaaliya waa kaarka doorashooyinka ayagaba ha qaataan. Aqliyow sameeyey Xasan Sheekh, wuxuu rabaa inuu soo xerogeliyo, hadhowne fingerprintigooda la diiwaan geliyo si ay hadhow wax dambe darro u samaynin. Marka Mahad Kawaanle waxaan leeyahay alxamdulilah, nafsiga aabahayaa ka soo baxay, waa lagu shaqaystay. Hadda argagixisada amniga la leeyahay, amniga Soomaaliya la haystaa, argagixisadii u sheega, wuxuu yidhi qaraxyadii wax naga joojiya. Ma fahamte? Argagixisada weliba maalin cadday intay baxdo godka Jilcow ninkay rabta kala baxayso, Xasan Sheekhna juuq dhahaynin, yaa loo sheegayaa? Walaalayaal, annaga raggaa dowladda noogu jiro, wax walba waan ognahay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa kaasaa argagixisada Mahad Salaad Kawaanle, ardaydii Xasan Daahir Aweys iyo Maxamed Aadan Koofi yaan la dooranin. Qoorqoor doorta, Mooryaan Qoorqoora 1001 jeer dhaama. Teeda kale, Qoorqoor wiil cayraa badbaadiyey oo taliya Fiiqane, Allah u naxariisto. Mahad Kawaanle intuu Qoorqoor, Mahad Salaad intuu Qoorqoor u dhigay, maxaa la dhahaa, dil qorshaysan ayuu, maxaa la dhahaa, Qoorqoor ka badbaaday. Qoorqoor yaa badbaadiyey? Wiil cayr oo Ahla Sunna, Allah u naxariisto, wiil yaroo 20 jira aa god ugu jiro, Qoorqoor badbaadadiisa u badbaadiyey. Marka Cayr iyo Qoorqoor way heshiiyeen. Anigana Cayr iyo Qoorqoor hadday heshiiyaan aniga kama hadlaayo, laakiin Qoorqoor waxaan leeyahay, nin waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, ninkii diido sarrayn, nin diida sinaantaada, sarrayntiisa adna waa inaad diiddaa. Ma fahamtay? Aniga sarraynta Qoorqoor ma yeelayo, laakiin waxaan leeyahay laba daran mid doora hadday timaado, Qoorqooraan raacaya. Ma fahamtay? Qoorqooraan leeyahay hala doorto, because waa argagixiso Mahad Salaad, mana soo hanuunayo. Adeerkiisoo waayeeloo Jenaraal Galaaloo dilay, idinkana asxaan idiima samaynaayo. Godob ayuu Galmudug ka galay, walaalkiisoo weyn oo Shabaaba Mahad Salaad lagu dilay meesha. Aabbahay intaasuu ka aarsanayay, aabbahay oo dhinto weli xataa annagana sii colaadinaya. Walaalayaal, kursigana nagu matalaya, matalaadna ma haysano.
Marka waxa waaye sidaan waxa waaye looma joogi karo, because waxa waaye haddiiba lagugu dilaayo, maxaa la dhahaa, kursigii iyo magacii beesha lagugu dilaayo si faldambiyeedkii farahoodii ay u badbaadsadaan. Wa taasna waxaan leenahay, walaalayaal, taas waa doqonnimo beesha Ceyr usoo hooyatay iyo nimanka Ahlu Sunna la leeyahay oo diiday inay Mahad Salaad la xisaabtamaan. Xasan Sheekh u sheegaan, dhahaan ninkan wowna xasuuqay, godob oo naga galay, maxaa la dhahaa, maxkamadda lasoo saaro. Intaasaan usoo galay. Waxaan leeyahay reer Galmudug, yaa la dooranayn Mahad Salaad iyo argagixisada Maxamed.